Indhaha wax ka arki maayo. Inan baan haystay, inankiina wayga tahriibay, wayga shajeeya xoog weeha. Run baan sheegaya markan Ilaahay run u sheego. Waxaan doonayaa in laysoo caawiyo.
Ilaahay baa caawimo leh, caawimada Ilaahay hanala soo caawiyo.
Cabdilaahi Yuusuf Cali iyo Saaqe Ismaaciil Nuur waa laba qof oo waayeel ah oo aragga naafo ka ah, kuna nool magaalada Burco, islamarkaana uu ka tahriibay wiil ay sheegeen inuu ahaa kii keliya ee iyaga gacanta ku hayay, wakhti xaadirkanna gacanta ugu jira magafayaasha Liibiya. Haddaba labadaasi waalid oo aanu ku booqannay hoyga ay kaga sugan yihiin magaalada Burco ayaan wax ka weydiinay xaaladooda nololeed iyo tan hadda uu ku sugan yahay wiilkoodu, waxayna ka codsadeen ummadda muslimiinta ah inay soo caawiyaan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdilaahi Yuusuf Cali. Indhaha wax ka arki maayo. Inan baan haystay, inankiina wayga tahriibay, wayga shajeeya xoog weeha. Run baan sheegaya markan Ilaahay run u sheego. Waxaan doonayaa in laysoo caawiyo. Indhaha wax ka arki maayo. Haddii Ilaahay ka ilgaayo hareeraha lay hayaa. Waxaan doonayaa in inanka magafa iga haysta, muslimka islaame inay isoo caawiyaan, si wanaagsan iisoo caawiyaan. Allaha caawiye meeshii Islaam joogaba iyo ummadda Ilaahayba. Inanka iga haysta, inanka waa jajaban yahay, bawdu ka jaban yahay, cudud buu ka jaban yahay. Wax kale oo caawiyo ma hayo, Alla mooye iyo Rabbi mooye. Waxaan doonaya inay si wacan iisoo caawisaan oo muslimka islaameed uu isoo caawiyo.
Ma jirtaa magafe lacag intee leeg buu kaa rabaa?
14,500 baa layga rabaa. Kii gacanta i hayey waa kaa iga magafa iga haysto.
Ma jirtaa adeer muddo laguu qabtay in lacagta intaa leeg aad ku soo bixisaa?
Muddada waxa weeye 6 casho gudaheeda ayaa layga doonayaa.
Inankii gacantay hayey aniyo aabbihii baana haye, laba raqood baanu ne, waa naga tahbiibay. $14,000 baa laga doonayay. Annana awooddayada muslimkana arkaya nala jooga waa ogyahay. Ilaahay baa caawimo leh, caawimada Ilaahay hanala soo caawiyo, hanala soo caawiyo. Ducaanu anaguna sidna.
Annagu waxaanu nahay dad jaarka ah. Waxaanu istusnay inaan labadaa qof dee aan ugu yeedhno midiyowga inan yar oo hayay oo u xoog ahaa ayaa ka tahriibay. Meeshay degan yihiin waa miyi. Hadduu ka tahriibay, xoolihii ay haysteen wuxuu noqday 40 adhi ah. 40kii neef waa dhex galeen, afar neef bay ka soo heleen. Afartii neef laba xiraday ku jirtaa, labana nooligii bay noqdeen. Annagii jaarkii waanu kacnay, waanu yaacnay, waxaanu isu keennay lacag 2,000. 2-daa kun waxaanu ku nidhi, magafo ma kuu soo dirna? Wuu naga diiday. Wuxuu yidhi 6 casho gudahood baan idin sugayaa, garaaca ka daynayaa qofkaa, waynaa 7,000 oo horumidhana ii soo dirtaa. 7-dii kun 2,000 baanu haynaa, 7,000na wuu naga doonaya. Meelaanu ka doonno iyo meel noo hadhay iyo meelaanu cararno ma hayno. Xigaalkii wuu ka fadhiistay, intii kale way ka fadhiisatay. Intaana dee guri walba $5, $10, ka ugu badan $20, ka kasii waxaasaan soo ururi.
Axmed Cabdiraxmaan Saalax Madhaykel, CBA TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.